Barnaamijkeena maxaa xiisaha daawashana qiimaha inoo soo socda halkani dabcan waa qeybta saddexaad, waa 8-dii bishii shanaad 2022. Daawashana qiimaha leh, waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo, daawashana qiimaha, markaan ugu horeysiiya, madaxweynaha Mareykanka ayaa 150 milyan oo kale oo taageero military sii daayay saacadihii ugu dambeeyey oo loo dalbay dalka Ukraine. Tani waxay ka dhigan tahay yaali taageerada lixaad kale ee dalkaasi uu sii wado. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inay sii socoto taageerada ay siinayaan, isagoo sheegay in 3 bilyan iyo 800 milyan oo doolar la gaarsiin doono lacagta lagu taageerayo, taasoo laakiinse u baahan doonta inay aqalka Senate-ku ay meel mariyaan. Qaar ka mid xubnaha aqalka Senate-ka ayaa arrintaasi ka guuxay kana gunuunacneeyey, iyagoo qaba in maadaama dhaqaalaha Mareykanka uu kusoo socdo finfiniin muujinaya dhaqaalo ruxmaya, aysan ahayn in lacag intaa leeg lagu khasiro dal markaasi aysan Mareykanku xataa aysan kula jirin gaashaanbuurta NATO. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa iyaguna u muuqday in cod isku mid ay iska taageen markii ugu horeysay dadaal uu soo bandhigay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Markii ugu horeysay ayaa 15-ka dal oo xataa Ruushka ku jiro waxay isku raaceen in la taageero mabda uu soo bandhigay Guterres oo dhowaan kasoo noqday dalalka Ruushka iyo Ukraine isdilaya. Hadalka halkaasi uu ka jeediyey oo ahaa mid markaasi uu aada iyo aada ugu markaasi calool nugleeyey xubnaha oo dhan ayuu sheegay inuu isagu keliya u taagan yahay. Wuxuu ku sifeeyey nabad inuu ka dhaliyo, islamarkaana la hagaajiyo nabadda halkaasi ka jirta. Ruushka ayaa taageeray markii dambe war qoraala oo wadajir loo soo saaray, kaasoo ku baaqay in nabad laga raadiyo, islamarkaana si nabadgelyo ah oo leh markaasi bili-aadanimo loola dhaqmo dalalka, nabadna lagu soo dabaala arrintooda. Markii dambe hadal halkaasi ka jeediyey Mr Guterres ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay taageerada aan loo kala harin ee loo muujiyey, isagoo sheegay in isaga ujeedkiisa keliya ay tahay in naf dambe aysan dhiman, lana badbaadiyo nafaha iyo hantida halkaasi ka jirta. Tani waxay muujinaysaa ayaa la horukacii ugu ballaadhnaa ee abid ay dalalkaasi gaadhaan, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid hoosta ka xariiqaysa in ay dalalku ay mar kale ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo kale oo wanaagsanaa kara mararka qaarkood la eego ayaa layidhi. Israa'iil ayaa Maraykanku si weyn u cambaareeyey kolkii ugu horeysay sanado fara badan. War qoraal oo kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in maamulka Joe Biden uu diidan yahay wuxuu ugu yeedhay mixnada ay Israa'iil halkaasi ka wado, kadib markii ay Israa'iil sheegtay inay ansixinayso 4000 oo guri oo cusub oo ay ka dhisi doonto Daanta Galbeed iyo dhulka lagu habsaday, taasoo afhayeen ku-xigeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jalina Porter ay ku tilmaantay in ay cad tahay mowqifka maamulkeeda. Waxay sheegtay in qorshaha 12-ka May loo ballamay uu yahay mid ay cambaareynayaan oo muujinaya inay meesha ka saarayso nabadii la dhoodhoobayay, xalkii labada dal iyo sidoo kale isku soo dhowaanshaha dhinacyada. Jalina waxay intaasi ku dartay in dowladda Biden gebi ahaanba u aragto arrintaasi xaqdarro iyo mid diidan iyo mid ay diidan tahay. Iyadoo wariyaasha kula hadlaysay khadka telefoonka wariyaal ay shir jir ugu qabatay ayay sheegtay in barnaamijkan uu yahay isballaarin hor leh, islamarkaana si weyn u dhaawacaysa xalkii la raadinayay oo dhan, daaqadna ka tuuraysa. Dhanka kalena, safiirka u jooga dalka Maraykanka Israa'iil Thomas Nides ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Axios inay u muuqato in maamulka Biden uu gorsii horeysay iscadeeyey. "Waan u cadeennay Israa'iil, waana u sheegnay inaanan aqbali doonin kana soo horjeedno dhismayaal cusub oo boob ah," ayuu yidhi, taasoo aan cambaareenna sida ugu daran. Dhanka kale, waxa uu sheegay in ay ku andacoonayso Israa'iil in dowladda wadaagga ay burburayso haddii aan la ansixin qadiyadan. Qaar ka mid ah xubnaha kakanna ayaa waxay sheegayaan in ay gebi ahaanba ay ka tegi doonaan dowladda haddii aan la ansixin sida ugu dhaqsaha badan. Balse arrinta ayaa cirka kusii shareeraysa qadiyadii awalba ka taagneed ee qiriga qirta ahayd Masjidka Al Aqsa, halkaasoo ay galeen dad iyagu sheegay in ay yihiin qabsadayaal. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka wax iska caabinta ee Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu sheegay inaysan gebi ahaanba uga tanaasuleynin mowqifkooda wuxuu ugu yeedhay hanjabaada iyo handadaada ka imaanaysa Israa'iil ee ah inay dilayaan oo islamarkaana ay beegsanayaan hogaamiyaasha oo dhan. Hanjabaada cadowga ah in ay shirqooli doonaan qof walba nagama joojin doonto inaanu difaacno dhulkayaga, magaalooyinkayaga, xuquuqda ay goobahayaga barakaysan iyo weliba xataa inaanu difaacno, ayuu yidhi, dadkanada xabsiyada ku jira oo aanu soo xoreenno. Wuxuu sheegay in qof walba ay kafantiisa madaxa ugu xidhan tahay, sidaa daraaddeedna waxa uu diiday gebi ahaanba inay ka aamusi doonaan waxa uu ku sifeeyey cadaawadda sahnuuniyadda iyo kuwa markaas qabsadayaasha soo duulayaasha, ayuu yidhi, oo ay ka hortegi doonaan. Dhanka kale, Algeria ayaa ka baxday ciyaar ay la ciyaari lahayd Morocco kadib markii Morocco ay casuuntay Israel. Ciyaaryahanada ka socda kooxda qareenada ee loo yaqaano The Algeria Lawyers Organization Team ayaa waxay sheegeen inaysan la ciyaari doonin dalka Morocco kolkii ay sheegeen inay Morocco ay casuuntay, islamarkaana aysan Morocco aysan u tegi doonin wax ciyaara, kadib markii ay sheegeen inay arkeen in ciyaartoy Israa'iiliyiina lagu casuumay. Taas ayay ku tilmaameen inay muujinayso waxay ugu yeedheen in mabdii Carabnimada iyo sidoo kale halgankii dadka reer Falastiin god lagu tuuray, islamarkaana ay doonayaan inay meel walba damaashaadaan Carabta heshiiska la gashay gaar ahaan yiraahdeen. Arrintan iyo imaanaysa ayuu dalka isku tagay Imaaraadka Carabtana shalay lagu qabtay xuskii ugu ballaadhnaa ee dal Carbeed caasimadiisa lagu qabto ee lagu xusayo askartii u dhimatay kii la qabsanayay dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta ahaa. Waaxda federaalka ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in waxaa loo yaqaano the base pointska dhinaca kororka dhaqaalaha iyo dulsaarka lacagta rateska loo yaqaano interestiga ay dul saari doonto lana gaarsiin doono 2.1 ayaa layidhi, taasoo ka dhigan in lasii kordhi doono xataa ayaa layidhi kulanka dambe bisha July. Arrintan ayaa timid kadib markii la ogaaday in shirkadaha waaweyn iyo kuwa cuntooyinka sameeya ay iska caadiyeysteen inay kor usii qaadaan ayaa la maciishada. Ryan Sweet oo madaxa qaada dhiga arrimaha dhaqaalaha ee Moody Analytics ayaa waxa uu sheegay in ay tani muujinayso in waaxda dhinaca kaydka dhaqaalaha ee dalka Mareykanku ay go'aan hor le gaadhay. Arrintan ayaa waxay keeni doontaa in maciishada la jabiyo iyo in sidoo kale ay ku khasbanaadaan ayaa layidhi shirkadaha maciishada iyo kuwa kale inay garyigli noqdaan kolka ay timaado arrimaha noocan oo kale ah. Mareykanka iyo dalalka kale adduunka oo dhan baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa ka jiray arrimo dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo in ay hoos dhac aada u weyn oo dhinaca iyo sixir bararka ay kobacday maciishadii cirkan isku shareertay dabcan oo ay gaadhay meel adag. Dowladda Sacuudi Arabia waxa ay celisay siina wadaa shixnadii labaad oo dad ah ama kooxdii labaad oo dad ah oo ay ka qaaday xabsiyadeeda, kuwaas oo ah dadka ay ku qabatay dagaalada Xuuthiyiinta. 40 maxbuus oo reer oo Xuuthiyiin ayaa laga dejiyey magaalada Cadan ee waqooyiga dalkaasi ku taala Yemen, halkaasoo ay sheegtay dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia iyo howlgalka ay hogaamisay Arab Coalition in ay ula jeedaan inay arrimo bini'aadanimo ay sameeyaan, sidoo kalena ay ka dabqaadaan arrinta wadawadaynta nabadda ah. Waxaa la arkayay dadkan oo ku labisan maryaha Sacuudiga lagaga labistay ee ah khamiiska cad iyo weliba cimaamada guduudan, kuwaasoo ay ka muuqatay shacni aada u weyn oo loo soo labisay, islamarkaana diyaaradda kasoo degaya. Waxaana la sheegay in ay tani ay noqon doonto ama ay gaadhsiin doonto ilaa iyo 108 maxbuus sida hadalka loo dhigay. Si kastaba noqotay, diyaaradda halkaasi markay ka degtay ayaa la arkay iyadoo dadkaasi la sagootinayo, islamarkaana si wacan loo soo dhaweynayo ama loo marxabeerayo. Qaybta afraad.